Ganacsiyo dhowr ah ayaa ku basbeelay weerar qaraxyo ah oo lala beegsaday suuq ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ah ku soo qaadeen suuqyada deegaanka Lafoole, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, kadibna dab xooggan uu ka dhashay goobihii lala beegsaday qaraxyada. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkaasi. Maamulka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ugu dambeyn ku guuleysteen daminta dabkii ka kacay qaraxyadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka gaaray suuqyadii xalay la qarxiyey, kuwaasoo wada baaritaano la xiriira qaraxyada sababay khasaaraha dhaqaale. Qaraxyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan deegaanka Ceelasha Biyaha ay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasoo ku wajahnaa, sida la sheegay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.